Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran bartan YouTube channelkayga Buurdhaab Media. Waa saaxiibkan Cabdiraxmaan Buurdhaabo idin salaamaya. Halka iga daawanaysaana waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Buurdhaab Media. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan bartaan Facebooka ku leenahay ee Buurdhaab Media. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay, sii share garee muuqaalka, subscribe-ta saar, channelkana follow soo dheh si dad badan u gaadho muuqaalka. Noo like gareeya please. Waxaan uga codsanaa daawadayaasheeda si channelkeenu horumar ballaaran sameeyo. Halkan waxaan rabaa maanta inaan kaga hadlo dhacdo maalmihii dambe kasoo baxaysa warbaahinta oo ahayd Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiye golaha wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa qaran dumis, wuxuu qaatay calanka madow, wuxuu ahaa qofkii ku lahaayee soo weeraray fadhiisimadii ciidamada qaranka. Somaliland diid buu ahaa, qarannimaduu ka soo horjeestay, waa qaran dumis, waa Somaliland diid. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif waxaa kasii daran xildhibaano u doodayey oo Cabdirasaaq Khaliif uu cadaystayba isagu u doodayey Cabdirasaaq Khaliif. Cadowga gudaha ku jiraa kasii daran. Xalay markuu isxasilayay waxaa iga muuqatay muuqaalkiisa inaanu ogolayn Somaliland, horena u ogolayn xataa markuu xilka hayay uu ku sugnaa Hargeysa. Muddaduu xilka iska casili waayo golaha guddoomiyaha baarlamaanka ahaana arrimo gaara buu ku watay in uu ku fushado xilka madaxtinimada ee guddoomiyaha baarlamaanka. Marka Cabdirasaaq ma aha Somalilander dhaba muu ahayn xataa xilligii la dooranayay. Sidoo kale waxaa xalayta muuqaalkii nooga muuqday iscasilidiisa ahaa in xisbiga Wadani uu yahay qarandumis isna, oo uu hadalladiisa Cabdirasaaq Khaliif ka caddaynayay ka mid ahay. Markaa dadka u doodaya Cabdirasaaq Khaliif waa in tallaabo sharciga waajibsan ay ka qaadaa xukuumadda Somaliland. Lama ogolaanayo qof kastaaba qarankan dad baa u dhintay, dad baa usoo u naafoobay difaaciisa. Cid maanta kala googoysa ama kala qoqobta ama ciyaar ku burburisa lama ogolaanayo. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sheegay in laba gaadhi uu hayay Somaliland. Hadduu dee uu Somaliland iskaga tegay, dee inuu gaadhiga V8-ka ah qaxaysta maaha, inuu iska soo wareejiyo siduu sheegayi lahaa gaadhi sugsukiya baa jira isna aan ku wareejinaya Somaliland, dee inuu sida kaana saa usoo wareejiyaa ma ahayn dee inuu kaxaysto idhahda Khaatumaan ugu deeqay, wax macquula maaha. Marka asxaabi, waan idin salaamayaa. Ayaamahan waan ka maqnaa internetka, mashquulka igu badnaa. Dee waan soo celinayaa warbixinadeeni iyo dhacdooyinkeeni iyo faallooyinkeenanu ku kala qaadan jirnay barta YouTube-ka iyo barta Facebook. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa in labada dhinac barta YouTube ee Buurdhaab Media subscribe-ta saa u saartaan haddaydaan ka mid ahayn, haddii aad naga mid tahay inaad like, share, comment. Sidoo kale haddii aad bartaan Facebook ku leenahay, follow soo dheh Buurdhaab Media. Waan salaamayaa. Insha Allah ayn dhacdo muuqaalo dambe oo aynu kaga hadlayna xaaladda ay ku jirta adag ee Somaliland ku jirtana waan idiin soo duubi doonaa.